Dabkii dhowaan dhulka la simay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ciidamadii halkaasi gurmadka weyn ka galay waxaa ka mid ahaa ciidanka debdemiska iyo weliba bilayska ee madaarka Cigaal ee Hargeysa. Ciidanka debdemiska madaarka Cigaal oo ah dhalinyaro aqoon durugsan u leh deminta dabka ayaa udub dhaxaad ka ahaa bakhtiinta dabkii qabsaday guryaha dhaadheer. Madaxa ciidankaasi horkacayay, Injineer Maxamed Cabdilaahi, waxa uu sheegay in qalabka gaadiidkooga oo casri ahaa awgeed ay keentay dadkii ku soo xoomay dabkaasi inay ugu mahadnaqaan, iyagoo ciidanka u malaynayay inay ka socdaan meel aan ahayn Somaliland.
Qodobka kale bulshada nagaga soo noqonayay wuxuu ahaa in, ma garanaysaa, gaadiidkeena aana inta badan dadku aynan aqoon, maadaama aanay magaalada ka howlgelin oo aanan dabka magaalada ka dhaca aanan ka howlgelin. Gaadiidkeena dadku inta badan waxay lahaayeen oo nagu lahaayeen: qoladiina ka timi Etoobiya waa mahadsantihiin, qoladiina DP World ka timi, dekada Berbera ka timi waad mahadsantihiin. Annaguna maanaan, ma garanaysaa, dee waqti aan ugu jawaabna maanaan helayn, ma garanaysaa, waqtiga nooma saamaxayn. Dabeetana imika markaan waxaan caddaynayaa gaadiidkan aad arkayseen aad moodayseen DP World lahayd ama dee Etoobiya ka yimi waa gaadiidka madaarka Hargeysa weeyaan. Wallaahi horta waxaan is leenahay inta badan dabaqyada gubanaya, dabku laba qaybood buu qaybsanayay: meelo dee damiska caadiga gaari tuuma lagu baktiinayay iyo meelo dabaqyada u badan. Inta badan dabaqyada meesha ka gubanayay inaanan ka howlgelin way yarayd, badankooda waan ka howlgalay. Ciidanka damiskuna waa nala shaqaynayay, waxay naga codsanayay inaanu meelaha fooqyada ah ee aan biyuu gaadhayn aanu gaadhigeena ku tuurnaba gaadhayeen ayay magaalada naga codsanayay. Marka waxaan is leenahay inta badan dabaqyada gubanayay badankooda waanu ka howlgalay. Dee capacity-gaas waxaan is leeyahay adigu almost dabaqyada gubtay boqolkiiba mala 80 gaadhigan aanu ka howlgelin. Waa nagala howlgaleen, qaar nagala way jiraan, laakiin inta badan meelahaas oo dhan gaadhigan ka howlgelayay. Annaguna, ma garanaysaa, dee waxaanu sameynaynay waxaan islahayn dee bal maanaan ogeyn nafahayaana intaanu howlgalka ku jirnay 15-kaas saacadood kabacdi afartii salaadood ee ku xigay anigu waxaan ku tukanayay fadhigan ku tukanayay afartii salaadood markii aan ka baxay, aan howlgal ka baxay, 4 saacaad salaadii duhur aan tii casar, tii marqib, tii cishe, afartaas salaadood bartii aan gurigeyga markaan tegey miiskii aan fadhiistay ayaan ku tukanayay.
Shaqaalaha dabdamiska, ciidanka dabdamiska airportkuna ay qeyb lixaadle ka ahaayeen inay damintii dabka suuqa Waaheen ka kacay. Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan muddadii xafiiska joogay wuxuu bilaabay kor u qaadidda iyo tayeynta iyo tababarsiinta ciidanka dabdamiska airportka, iyadoo uu garab siinayo maamulaha madaarka Axmed Carab.
Maamulaha guud ee madaarka caalamiga ee Cigaal, Mudane Axmed Maxamed Carab, oo isna halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in maareeyaha hay-adda duulista ee Somaliland Cumar Sayid uu abaalmarino kala duwan ugu talagalay ciidanka debdebiska iyo weliba bilayska ee gurmadka weyn ka galay sidii loo damin lahaa suuqa Waaheen.
Gebi ahaanba Somaliland ay ku tiirsanayd ee baaba iyo foolxumada iyo dhibaatadu soo gaadhay, waxaan Ilaahay uga baryayaa in cawl khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, oo halkii in arrintaasi iyadaa ay ku dhacday, masiibadaha ku dhacday, in Ilaahay u bedelo, khayr ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryaya, Ilaahay weydiinayaa. Mar labaad waxaan mahadnaq u dirayaa dhammaan ciidamada dabdamiska, ciidamada leyska saldhigga madaarka Hargeysa oo ka howlgalay masiibada qaranka ku habsatay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ka wakiila maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan abaalmarin siino howlgallada ay ka howlgaleen, maxaa la yidhaha, masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Ilaahay idankiisa waxaan leeyahay dadaalkaa aad samayseen eed u gasheen dadkiina iyo dalkiina iyo qarankiinaba inaad halkaa kasii wadaan, annagoo idinku kalsoon experiencekiina iyo xirfadiina. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaya inaad halkaa ka wadaan.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.